Ciidanka Kumaandooska Xoogga Dalka Soomaaliyeed ayaa deegaanka Warciisa ee gobolka Shabeellada Dhexe ka sameeyay howlgal qorsheysan kaasoo ka dhan ah Al-Shabaab ee ku sugan deegaankaasi. Howlgalkan ayaa saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen in khasaare xooggan ay gaarsiiyeen, islamarkaana la gubay xarumihii ay ku lahaayeen deegaanka Warciisa ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida maxkamadii ay dadka lacagaha ugu qaadi jireen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi ayaa idaacadda ciidamada qalabka sida u sheegay in howlgalkan lagu soo furtay hub iyo gaari nooca hoomeyda loo yaqaano oo ay adeegsanayeen, sidoo kale la dilay ku dhowaad 7 xubnood. Taliyaha ayaa intaas ku daray in ujeedka howlgalkan uu ah ka hortegidda dhagarta Al-Shabaab iyo weerarada ay usoo maleegayaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana howlgalkaasi ay sii wadi doonaan. Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa mar walba howlgallo kala duwan ka sameeya deegaano ku yaala bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.